Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Waxaan horay u bilownay mutashaabihaat alqur'aan. Inta aan bilaabin ama aan u gudagelin mutashaabihaadka, waxaan qorsheynay in aan ka horumarino hordhacyo kookooban oo quseeya xifdiga iyo fahamka Qur'aanka. Hore waxaan usoo qaadanay hal hordhac. Fadhigan wuxuu noqon doonaa hordhac labaad ee aynu ka horeysiinayno mutashaabihaat alqur'aan. Fadhigan maanta waxaan ku qaadan doonaa biidni illaahi albaari arrin muhiima zamankan aan nool nahay ama xilligan aynu joogno, oo inta badan ay ka sheegtaan ardayda iyo xitaa inta badan macallimiinta Qur'aanka. Arrintaas oo ah xifdiga Qur'aanka, in la xifdiyo, sidoo kalena haddii la xifdiyana la sugo oo maskaxda lagu hayo. Waa laba shay oo aad u muhiima oo dhibkeedana uu taagan yahay, muhiimna ay tahay in xal loo helo. Waxaan idinkula wadaagi doonaa halkan biidni illaahi albaari arrin dhowr ah oo muhiim u ah xifdiga iyo wixii aad xifdisay inaad ku hayso maskaxda. Waxaan soo qaadan doonaa biidni illaahi albaari adkaar ama duco, aynu dhahno adkaar qusaysa xifdiga ama wixii aad xifdisay inaad ku haysid maskaxda si uusan kaaga dhumin. Faa'iidooyin kalena waan raacin doonaa biidni illaahi albaari. Sunan Addaarimi waxaa ku sugan xadiis laga wariyey Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Mascuud, Allah ka raali noqdee, qofkii akhriya 10 aayadood oo ka mid a Suuratulbaqara ma iloobi doono wixii uu xifdiyey ama uu bartay. 10-ka aayadood waxay kala yihiin 4 aayadood oo ah bilowga Suuratulbaqara iyo Aayatulkursi iyo laba aayadood, labada aayadood ee ka dambeysa Aayatulkursi iyo afarta aayadood ee ugu dambeysa iyo saddexda aayadood ee ugu dambeysa Suuratulbaqara. Aan ku celiyo, qofkii aqriya 10 aayadood oo ka mid ah Suuratulbaqara marka uu jiifanayo, waa marka uu firaashkiisa tago uu seexanayo, marka qofkii aqriya 10 aayadood oo ka mid ah Suuratulbaqara ma iloobi doono wixii uu xifdiyey. 10-kaas aayadood waxay kala yihiin afarta aayadood ee ugu horeysa Suuratulbaqara, Aayatulkursi iyo labada aayadood ee ka dambeysa waa 7 aayadood, iyo saddexda aayadood ee ugu dambeysa Suuratulbaqara. 10-kaas aayadood qofkii akhriya marka uu maxay ahayd uu jiifa, marka uu jiifto intuusan hurdin ka hor aqriya, ma iloobi doono wixii uu xifdiyey. Inta aan u gelin ama aan akhrino aayaadka, waxaa jira arrin muhiim u ah ducada ama adkaarta. Arrintaasna waxay tahay in lagu xeel dheeraado ama la joogteeyo adkaarta ama ducada hadba waxay noqoto. Waxaa la sameeyaa marka aad duceysanaysa sidoo kale dhowr shay aa muhiim ku ah inaad ogaato. Midda koowaad, waxaa la fiirsadaa ama la raadsadaa ama la bartilmaameedsadaa waqtiyada saacatul ijaabada ah, sida sujuudda dhexdeeda oo kale marka aad sujuudsanta inaad Allah bariso. Sidoo kale markii aad ka baxdo salaadaha waajibka ah inaad duceysato ama aad adkaarta akhrisato. Sidoo kale salaatuleylkii oo kale habeenkii sakhda dhex inaad soo kacdo aad Ilaahay bariso subxaanahu wa tacaala. Iyo wax asbaabo kale dhowraa jirta oo soo dedejin karta in lagaa aqbalo ducada. Adkaartan hadda Ibn Mascuud wuxuu ku xiray qofka marka uu jiifanayo agtiisa inuu akhriyo adkaartan. Waxay kala yihiin afarta aayadood ee ugu horeysa Suuratulbaqara oo ah:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Waa intan 10ka aayadood ee qofka uu akhrinayo marka uu jiifto intuusan hurdin ka hor. Dabcan joogtee oo ku celceli, marna ha ka daalin. Ducada waxaa loogu talagalay ama adkaarta in lagu celceliyo lana joogteeyo si aad u hesho maraheeda biidni illaahi albaari. Waxaa kaloo jira adkaaraad kale. Waxaa ka mid a marka aad cabto biyaha Zamzamka kadib inaad ducaysato, sida rasuulka sheegay sala Allahu alayhi waalihi wasalam, wuxuu yidhi biyaha Zamzamka waa wixii loo cabo, wixii aad u niyeysato ayaad helaysaa biidni illaahi albaari. Sidoo kale waxaa jira ducooyin fara badan ama adkaar fara badan oo kusoo arooray xagga adkaynta xifdiga ama maskaxda, laakiin intooda badan waa daciif, saa darteed ayaan isaga dhaafaynaa. Waxaan kusoo gaabsanaynaa adkaartan Iyo arrintan dambe aan dib ka raacinay oo ah biyaha Zamzamka markaad cabto kadib inaad ducaysato. Halkan waxaa noogu eg fadhigeennii maanta. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.